Ma laha. Haar Jaamac naga daa ba iska odhan, haar Liibaan naga daa. Saasaa lagu midha midhaystaa iyaga. Midh midh baa iyaga loo qabtaa, maalinba midh. Haar naga dada see u hayaan. Heeg, qolada Siciidkaynu walaalanay, haddii wax laga xidhay iyaga way waalanayaan. Ha bu da d d d d. Heeg, laakiin qoladan Daawudka marka qof laga qabto, dhab lasoo siiyo, anaga intaa xishoonna. Xishood dad ma kala saaro. Eeg, ninka isu kaa qaawiya isu qaawi, ninka isu kaa qaawiya isu qaawi, deetna qaawanida ha lagu wada hadlo. Ninka dhar ku xisnaana dhar xidho kala xishooda. Ninka meesha fadhiya waa shaksi, tacabkeen iyo xiniyaheenii baa ku jira. Isu qaawiya idinkoo Garxajisa, qof kasta oo waxba ka afgaran waayo isu qaawiya hadduu isu soo qaawiyo. Doqontuna maba xishooto, raganimo ma laha, garasho ma laha, caqli kaa celiya ma laha, ilaah kaa qabta bay leedahay. Ilaahayna waa kaa dumiyey. Doqoni garasho ma leh. Wax allaala wixii lacagta ku darsado dhan uu caay. In aftila satankumaan ku tuuray ambaasador bu cid walba uga sheekeeya. Xabashi weeye. Ina Maxamed 17 buu 20 milyan, 2 milyan igu dhibo Salaama Banka oo aan iska bixiyey. Siduu iga daba qaylinaya midgahan xuna lacagta aan ka saa qaatay. Liibaana kaa xunaa 30,000 bay ii keena caga weyne. Iska daa, markaan kursiga qabsada ayuu Huda Barkhad buu ayuu dharka u geyn jiray Caga Ismaaciil Caga Weyne. 30,000 baa Cadde Gude iyo Ismaaciil Caga Weynaha, Cadde Gude iyo Ismaaciil Caga Weyne. Doqon weeye. Xataa kii quudiyey Khadar ambassador wuxuu yidhi 90,000 baan kugu tabarrucay. So intuu laba gadoode raashina Burcala tegay bii xisaabiyey. Midgahan iga dareeri Liibaana. Doqon weeye. Kii lacag siiyey, kii dhisay, jaamacii dadaalay, Suldaan Daawudka moogaha. Doqon weeye. Ninka ina Ciro ilaashadaa waa doqon. Doqon adaa u dhimanaya. Gidigii waa dhimatay. Suldaan Daawud baa u dhintay, mooga u dhintay, Jacshabeel baa u dhintay, Cali baa u dhintay, kuwii Cerigaaba joogaa u dhintay, dhulkiina bixiyey. Cid doqoni ay gargaar u tahay ma jirto. Nacalaa doqonku yaa naclasha Rabbi doqona ku degto. Doqoni cid ay yacni waxu taraysaa ma jirto. Horta midhkaa ogaada, midhkaa wayna fahantaan. Laakiin midh baan idinkala dardaarmaya: jufa jufaysi iyo qabiil qabiil iyo reer reer iyo xas. Halkaas ka dhig. Siyaasaddu iyo dunidu iyo waxaan ma taqaano. Waxaa qodobka waa fahanteen, laakiin ina Ciro xaar baa doqon, ina Ciro iska rida. Waxaan intaan qaylinaysa wada xisbiga maxaad xusiin weyde? Miyaanu migista ahayn? Lacagtiisi uu qabaa kaasi. Miyaanu hebel ahayn? Uu qabaa. Daa u sheega, xataa waxba idin ma hayo. Munaafiq ilaa munaafiq, nifaaq waa munaafiq. Tii baa ku qaraxday markaa dalka, tii baa ku qaraxday. Iska waabiya, nacalaa doqon ku yaal. Doqon hana gargaarin baa lagu yidhi, hana gargaarsan. Bal doqon weliba munaafaqada ka war adigu. Markaa kuwa la doqonnimoobaya ee wixii lagu sameeyo qiiquun la dul fadhiya, halkaasuu daqiiq bay dul fadhidaa, iyadii baa qiiq dul fadhidaa. Saad saranaysa Jaamac Shabeel bil buu joogaa, maxkamadda lama geyn, meeshii baa lagu haystaa, way iska soo deyin. Waaba doqone, iyada qiiq dul fadhida, dabkay shiday dul fadhida. Cabdiraxmaan ka durug qiiqa, Booramaa gubanayse. Cabdiraxmaan Wajaalay soo gaadhay. Cabdiraxmaan Hargeysa waa la isku shiidiye. Suldaan Daawud uu ka dul qufacaya. Qofka noocaasa ayaa dad ku hadlaynaysaa oo dad ku eegaysaa. Aan isagana qiiqa ka soo kiciya meeshan uu soo rawixiyey oo Isaaq iyo Somaliland oo ka kiciya, intuu xidhayna ka soo saara oo xasuusiya oo doqonaya. Waxaa tiraa Jaamaca bil duur iyo miyi, berri iyo bannaanba uu kuu maray. Doqonay, qiiqa intaad iskaga kacdo da kuwa kugu dulduntay, orada hurdo tag oo toos oo qiiqa iskaga dul tag. Dadkana soo daad xidhatay. Intaa ku dhaha qodobka ma fahantee? Wuxuu sheega caadi, wuxuu ku sheega. Anigana Liibaan baa la yidhahdaayo, afkayga iyo kartidayda anu ku arsadaa, laakiin dadka masaakiinta u hiiliya. Anu xiliyaygaan ku arsadaa, kaan ku dhisay baa ku yaalaan ku dawaqiyey, xaabbuu ku socdana qayb dhiman baan waxba isku caddayn mayne. Marka sidaanoo kale u aarsada qofku markaanu xishoonayso soo qawiye, lagama xishoodo, lagama xishoodo. Ixtiraamkuna waa respect. Rag waxaan ku maamuusay aqaa inay taladu meerta noo tahay, maso iyo meerta noo tahay. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, ama Dhuxulle guudubi ka yimi ha noqdo ood madaxweyne ka dhigto laamiyada ku dhacdhacaya, Doqonnimada u dhashay ama laandheere reer Samataraha ku yidhahdo, ninkii isaga luqunta sidaa yidhahdo, diid, diid, say no. Dulaysiga Ilaahay ma ogolaa. Walaqad karamnaa bani aadam. Say qaaro kale libanama iska aamustid, gobonnimo maaha. Caqliyadaadu naguma jirta, taada adigaa kuga ekaato. Annaga taayadaa nagu jirta. Shalaynu ku fadhinay, ninku weerarnay, kursi kaga qaadanay, qabyaalad sax xaala ka bixin mayno. Tana xaala ka bixin mayno, tana imkaana wadanana. Marka taa adiga kugu jirta, daaday kugu jirtaa. Salla calaa inawaale. Vice presidentigii baa doqonta say u dul fadhiday, xanuun baa ku dhacay madaxweyne ku-xigeenkii Birmingham ba xanuun la jiifay, malaa berihiisaa dambu imanaya, qalbiyan, maskaxiyan, moraaliyan. Markiisa horena miskiin bu ahaa. Waryaa laygu cadaabinkaa Khadar iyo ka dudaya Jaamac Gaabuush iyo islaamaha meesha jooga. Ka waan ku cadaab mudanaya, waxba ka odhan maayo miskiinka reer Nuur. Waayahay, aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegeysanaysaa. Markaa walaalayaal, naga daaya Habar Jeclo, habeer hebel, beeshayada reer hebel baa kusoo duulay. Waxaan isaa ka helaya dadka ee uu ku dhex noolaadaa geedka dhilowyahankii qabiilada in la kala wado ku dhex nool. Suldaan Daa'uud isagaa sideedda reer Sheekh Isxaaq iyo reer Somalilandba suldaan u ah. Marka dadka qofkii doonaya inuu suldaanka xutarow dadkiisa iska daa, laakiin xukuumadda la hadla, xukuumadda Cabdi Khasaare la hadla, la hadla xukuumadda Cabdi Khasaaro. Khadkaa ka xun qofkaan soo qabtay. Male maqlaya? Wan soo qora qofkay maqlayo. Ina Cirixshood ma yaqaano, ma yaqaano, waa doqon. Anaa sirta idin siinay wuxuhi jid ma la martay, jidil ma la qorto. Ina Ciro qof ka tegayna kama daba tegin, qof xanaaqay kama daba tegin, qof wax u ballan qaaday uma sheegin, qof haa iyo maya weydiiyey midna ma odhan, qof abaal u galay ma xasuusan, mid ag fadhiyo talaxumo la ag fadhiya iskama kicin, mid ku ag khuurinaya ma toosin, mid lacag ka xaday ma yaqaano. Ina Ciro waxaa la yidhahdaa na caag dhex fadhiya guriga haddii bur la isku eryanaya ma yaqaano, irbadda mooriya ku mudan. Haddii lix Cali Abakori ay dilayaan inanka Abshire Faarax Maxamed, ina Ciro irbadda mooriya ku mudan. Islaamaha guriga jooga haddii budhar isku eryadaan, don't worry baa ku mudan. Waxaa la yidhahdaa don't worry ku mudanta halkan, irbadaasaa lagu mudaa, don't worry la yidhaha. Waara Ciisiya gada bursaa gubanaya, don't worry. Waar maamul goboleed baa lagugu duldhisay, don't worry. Waar efisaa la keenay, don't worry. Waar foostaa lagugu soo riixay, don't worry, don't worry. President, don't worry, don't worry. Irbad rabaanaya ayuu Ilaahay kugu mudoo laydhaa magaceedaba don't worry, ha werweri. Dama werwertana miyaad aragta? Xaggee ka werwertaa? Siday u fardal fadhidoon bay naftu marka godaay. Iminka naftu inay ka goduun buu sugaya, laakiin afarta koona guriguu ku gubta. Waayahay, waan idin soo qabanaya dhammaantiin. Codsigana waad soo dirsanaysaan, shaashadana qaraaca. Hadday shaashadda aayadaan qaraacin dee ma shaqaynayso. Marka qaraacitaanka shaashaddu waa mid idinka idiin taalla. Ma dadka khad colays ka yimi soo aniga ma maqlaysaa? Khadku okay. Marka waxaan oo dhan idinku keenay inaan idin baro mushkiladaha qaranku halka ay ka socdaan, wixiina aad la haysataan. Kulla fitna cinda alwaaxid waa Cabdi oo ninka halkaa fadhiya, waa ninka bartaa fadhiya ayaa jaha iyo dariiq uu maraya midna aan garanaynin. Marka iska daaya jahawareerka iyo talaxumada, iska daaya qabiilada iyo aragtida ka hadlaysaan. Qofkii doonaya saldaladda badbaadiya, waxaad tidahdaa ninkii meesha fadhiyey muxuu buuqan ku falaya, weydiiye. Deetana isaguna idinku idhahdaa ha intiisi yaraydaad ku dee laydima jawaabaye. Haana ma helaysaan, mayana ma helaysaan. Ninka Cabdi ha iyo maya ka sugay ka iga cilmi badan. Cabdisaaq go'aan bale.
Cabdi ma isagaa go'aan ba leh? Nimaan go'aan lahayn maxaad weydiin? Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam aqli, waxaa ku weydiinayay foostada lagu soo riixay sandaladii Garxaj Ciidagale maxay tahay? Talabaad ee kusii raacinayna waxay ahayd
Saldanadu waa saldanadii Somaliland.
Mee Somaliland oo dhan damay wada doorin sandaladii saaqdhe.
Waa suldaanka guud ee Somaliland. Su-aashan weydiin waxa weeyaan, miyaad la soconta markaa inuu ina Ciro foostadan leeyihi? Salama socon.
Waa ogahay Cira inuu soo riixay foostadan.
Waa sidaa dee, waa foostadii ina Ciro ayaa saldanadii guud ee Somaliland lagu daandaaminaya.
Boqor Buur Madowna kama maqna soo ma?
Waxay ninkaa weyna iska qoslay, qof sabab la'aan isaga qoslay intaanu garan maayo. Ciraad xasuusinaysaa doqonkii. Marka doqonna la colbaanahay. Marka weligaa haddaad barnaamij soo gashaana iska qoslin sabab la'aan. Wax xikmadoo dee ama adiga kaa imaani maaniga iga imi mooyaane iska qoslin. Kaanimanka dhaliilayaan la dhaliilaya. Aniga doqonno col baan, allergic baan ku, xasaasi baan ku ahay. Marka qofowna iska odhan he ninkan aan ku haystaa. Marka intaad soo gasho adna inaad tiraa he waalan tahay misaalin ba Ilahay doqomaday daba dhigay iga daayayda. Marka walaalayaal, weligaa intaad iska soo gashaa he iska odhan. Waan la yaaba ilaa idaacadda 7dii sane horeen waday qof iska odhanay he ma garay bay afkanaad kala furaysa. Ilaahay ku siiye xikmad ku kala fur, wax macna le dhaag dhaag dhag deetana dhe qosol dee. Marka wax xikmado meesha ka dhacay garan maayo dee inaad hu iska tira inaga tahay. Waan tababaraya saa hadhow idaacadda 80 jir idinku gaarin sidaa Ciro dhalinyaro. Inta aaminsan waxa laala waxaan Ciro ka sheego dhani waa run ee sida aan u akhriyey waa laga yaabaa inaan dheeraya ag fadhiga, yani waxyaalaha badan daha dabadiisa, laakiin inta aaminsan Cira sidaa aan u akhriyey buu yahay, wan soo qora, wan soo qora tabta u taqaana Ciro ama sidaa u odorostay, waxbaad odorosaysaa ama aad kula kulantay ama aad ka soo aragtayba munaafaqada yani ahaada beenta. Good, alxamdulilah haddaa barateen. Haddaa aniga yani mucjisooyinkii ugu waaweyneed waxay ahayd nin baa oday baa soo gelaya, oday weynu da'wey leyma kaa soo daynayo, maalin walba kuma heli karo, arrimo muhiimaan wadaa. Waryaa Maxamed Buur, ka qor telefoonka, saacaddu ninkaasi ii baahda soo daa, saacadda islaantaasi ii baahata soo daa, saacaddu sultaankaasi ii baahata soo daa. Inay idoo may maqlaysa ii qor, cv-gana qaad wad sido cv-gana mashiin buu dhiga dharrag tarashar laydhaa googooya oo fadhiga buniga ee xagga sare saaran biibsiga qolka ku xiga ee yar kabadhadu ay yaallaan waa ka hoostiisa yaala waraaqa lagu googooyo oo markaa sugayaan halka xafiiska aris ka sii fadhiisan jiray oo fadhiga qof kula jiro ayaa sifiyadiisa u daawan jiray. Sifiyadiina la gogeynaya xeer ilaaliyaha guud, garyaqaanka guud, agaasimaha maxay heblaaya meel cusbitaalka wasaaradda maxay meel heblaaya halkaa igu qor gagagagagagaga waa la gogeynaya jag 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 jag. Munaafiq. Ilaahay saad siifiyada dadkii masaakiintaa ee ku ololeyey siifiyadooda mashiinka u geliso, Ilaahay mashiinka u geliyey. Ilaahay sidaad u oday 70 jira oo aan ag taagan oon ku maqlaya Maxamed Buur oo ka qor nambarka, deetana aad masax odhanaysa dib uma arki karo. Waayo qofka aadamee aynigaasa xataa salaad sax ma tiid, cumrada iyo xajka iyo meelaha mooyaane salaad sax xataa ma tiid. Ilaahay xaggeed ka geli, Ilaahay xaggeed ka geli Ciro, halkeed waan Ilaahay ka geli. Cuqubada caawa dalka kaa haysataa waa dadkaa aad sidaa u gelaysay. 70 jir munaafiq ayaa ku aaminaya mustaqbal iyo siyaasad dambe? Cidda ku aaminaysaa waayo how will trust you? Ciroy, yaa ku aaminaya? Yaa ku aaminaya munaafaqadda intaa leeg? Cidda ku aaminaysaa waayo Ciroy? Wuxuu odhanayaa ka qor CV telefoonka, ma saacaddu ninkaas ii baahdaba waa in la helo intuu ii sheeray ah. Markaasoo naya ninka haddaad igu soo dayso Allahay allale Kii odaygii baa iska odhanaya kalabkii laygu ballamiyey kaasaa ogaanay diidan. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa CV la gogoynayo, waa telefoonka inay low ka qor, waa Maxamed Burow ka qor. Qofkay hanad ugu qorantay iyo qofka koobiga faraha badan le qofkii sameeya waa automatic baan tuuraya. Markaa ayar ayar dejiya. Qofka shaashada kuwaa shay sheegaysaan waayo. Ha, qofka yar kululaadee lamaantoon munaafiqa qoraya, soona casharkii munaafaqaba kuu dhigaya, adaaban kuu dhigaya casharkii munaafaqe. Dee munaafaqadu ta waxay tahay horta marka hore baro. Liibaan mid baan lagu aqoon, birtaa la isticmaalaa, dadka lama isticmaalo. Waa principalka adag aan aaminsanahay. Liibaanna waa lawyer. Haddaan ku raaco waan ku raacay, haddaan ku diidana sidan aan kula hadlaya caadi, waxba kuu qarin maayo. Tag ayay dhalay baan ku odhanaya sidaa ina ciro. Waa iyo ninka Soomaaliya intuu soo fadhiisto aynigana siyaasadda darajadaa ka gaadhay ee waxa weeye shaqo darajadaa ka gaadhay ee nabad sugida ee 40 jira ee ninkay saaxiibka ahayna weliba madaxweynaha ku odhanaya ayay dhalay munaafaq weliba cad publica waa Liibaan. Haddana shalay tolena waxaan u hayay boqolkiiba boqolkii iyo boqol iyo dheeraad support iyo loyalty. Liibaan wax u dhexeeya labadaa ma jiro. Go away yaa munaafiq kadaab. Iyo inaan jannadii intaan ku qaado kula daydayo, xataa sadaqada kaa dhiibana hotan sadaqa kusoo bixi, adaan ku siiyey sadaqa usoo qaybo, jannada ku gal, hoo tan qaado masaajid ku dhisaan ku odhanaya. Adduunyada intaan ka dayan jannada kula daydayay, aakhiro intaan kuus kuu dhiibaan ku odhanaya, intaana adigu ku noolow, intaana masaajid ku dhiso si aan jannada kuu geeyo. Ilaahayna wuxuu yidhi dadka sadaqadaysta jannaday tegaya, waa camal dheeraada ku soconaya. Marka dambena to the hell, wax Liibaan u dhexeeyaa ma jiro. Weliba miirkayga iyo maankaygu dowladda horena way taqaaneen. I don't justify, afkayga xaal kama bixiyo, mana justify garayo. Munaafiq waa munaafiq, waa waxa tay baan kugu yeedhaya. I don't care title, waayo anigu waxaan aqaanaa loyaltyga, sidaana waan aqaanaa, sidaana waan aqaanaa. Liibaan intaa lagu yaqaanaa waa inta maal adduunya, xoolo, magac, maamuus, waxaan ma aqaano. Xoolaba xuma aqaano, laamiyadan ku daadiya Hargeysa iga waraysta iyo dhalinyarada. Laakiin maalinta aad loyaltyga jabiso oon munaafaqadaada fahmo, you are away. Ma shaqadana ma aqaano dhexdhexaad. Shaqadaydu waa 360 degree. Haddaan ku eryanayana waa dhibtaan kuu geysanayaana to the maximum wey, waa darajada ugu sarreysaan raadinaya. Haddaan ku taageerayana waxaan ku taageeraya to the darajada ugu sarreysa. There is no in between. Liibaan munaafiqiinta xataa waxaa taqaanaa kuwa betweenka yaqaana waa munaafiq. Ilaahay ugu samra, anigu ma daciif baana, nin laandheero reer gabdoonaanay. Ifka qofaan kaga goosan kara maxaa aakhiro la iswadeeriyanayo dadku qaqaawan yahay aanu xisaabinaya. Ilaahay ugu samir. No, aakhiro waa la qaqaawaya, dadka waa la iseriyanaya iyadoo dharkii la xidhayaano dadka ayaanu kala baxayna. Aakhiro cidna wax anagu isku haysan mayno. Aakhiro anagu camalkaygu baa la tegaya, laakiin adduunyada hayaanu anagu dadka ku kala goosanaa, ku kala baxaynaa. Qof cilan iyo laangaab baa aakhiro suga. Waad fahantaan umalaynaya. Dadka adduunyadaanu ku kala baxaynaa, aakhirana cidna waxba uma haysto, anigana cid waxay haysan mayso. Waayo aniga qofkaan weeraraya waxaan ku weeraraya sabab. Markaan wax doonayo waxaan ku doonayaa sabab. Kursi shalay qabiil baan ku doonaya, reerba reer baan fuulay inaan fahlaan doonay. Saakana faanna ma hayo, subcad xumaan haya, tacbi xumaan haya, saldanadyo la weeraraan haya, dalkiyo dumay baan haya. Laa ilaha illa xad rasuulullah. Baaqi markaa cindakum ili aakhiro ciraa ma daba socdo. Aakhiro qof wax iga sheegay ma daba socdo, ku life ii soo galay ma daba socdo, ku yeeryaday ma daba socdo. Anigu waxayga aakhira adduunyada ku goosanaya on cash. Waa kala xisaabsanaynaa xisaabteena. Bakhaarkayga waa xidhay, xisaab xidhan baa la idhaa tayda. Marka hadday malaayiin qof igu dhaan Liibaana uu hebel iyo adigu istaaya, no, adduunyadan waxayga ku qaataa. Aakhira ma iska daysid, miyaad Ilaahay ugu samirtid?
Saasaa dhacday, maad iska daysid? Waa nin xunay, ma munaafiqi, maad adigu munaafiqa iskaga tagtid, ka tagtid, aduu ka tag, adaa laangaabay, aduu ka tag, anu laandheeraan gabdoon dhamalaadan mataan hay wad Daawud Garxajis, Sheekh Isaxaaq, Soomaali sanku neef lama ogoli, laandheeraan. I don't tolerate injustice, I don't tolerate mareexaanayn, ma tolerate garayo qofka aniga oo liibaana. Maskaxdayda yaree doqonnimada waan isku ogaana. Cirri doqonnimadiisa ma oga. Anigu intay igu jirto waan aqaanaa. Doqonnimaa intay igu jirta waxa waa intii isagaan ku dhisay oo igu khiyaamay. Intay igu jirta waxa weeye dee daacadnimada 100% aad bixinaysa maya, balorta barbaadh mana aqaano. War dagaalkan aad gelayso wax la hadh, no. War daacadnimadan aad bixinayso iyo shaqadan daacadnimada ee 100% aad speedkeeda gelinaysa wax la hadh ma aqaano. Laakiin dadka kale waa ku sax oo iyaga judge garayn maayo, cid kastoo kaleba qofka waxaan judge garaynaya markay meesha taallo, haddaad fahantay. Laakiin in between maaha. Markaan ku siiyo 100% taageera ood qalad iila timaado, 100% ciqaab baan ku siinaya. Sagaal jibaarsan taageeradii aan kuu geystay. Intaan kaa matajiyo ayaan kaa dhiijinaya. Markaan kaa dhiijiyan, dhiiggii gororiyo ayaan xididada saaranaya. Markaan xididada saarto, organadan deydeyaya, keliyahan ku quraacanaya, beerkaan ku quraacanaya, biyaan deydaya kugu dhex jira salane maskaxday ku jiraan. Iyadii baan soo qaadanaya, waan tuujinaya, waan ka nuugaya. Waxaa la odhanaya.